Raxmaan raxiim, waa dhowahay aad iyo aad. Dan iyo Axmed Madoobe 15kii sano lasoo dhaafay Soomaaliya waa tuutuugaysaa, laakiin hadda waa loo diyaar garoobay. Baddiina waa looga diyaar garoobay ciidan, cirkiina waa looga diyaar garoobay. Bakistaan waxa lala soo gadaayo ay la socdaan, orod ayagaa ku imaanaya Xamar. Marka wixii hore waa laiskala tegey. Waddanka hadday diidaan doorasho afartii sanoba mar ah, hadday ayagu diidaan, ayagana waa la diidaya, marshaalloo baa la gelinaya, ayagana waa la soo xiraya.
Hadda shirka hore way u khilaafeen, laakiin hadda waa imaanayaan, way isu deganayaan maanta.
Hadda waxaa shirka ayagaa ayahooda ka arkay, Imaaraada lacagtii ka jartay oo meeshii ka tegey. Marka lafihii loo soo dhiibi jiray iyo wixii yaryaraa boorsada ku jiro loo soo dhiibi jiray ayaa eber meesha ka baxay. Maadaama markay baahdeen dadka been may u sheegayaan, waa inay Xamar isku soo guraan. Marka Xamaray isku soo gurayaan, xaalkuna waa ku adag yahay. Aadna waxay u diidan yihiin maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo weliba Firdhiya oo madaxweyne ka yahay ayay aad u diidan yihiin. Weliba aad waxa usii diidan Saciid Cabdulaahi Deni. Marka nin caloosha laga hayo inuu matagaa waa iska ogtahay. Shirkaas ayagoo waxba ka soo bixin in lagu kala tegaa anigu waa u jeedaa, sababtoo ah Firdhiye iyo ninkan Daniyo Dani ma imaan karo, mana arki karo Firdhiyo meeshii fadhiyo, masabka asiga la midana lagu salaamayo. Intaasaa dhibaysa Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Wallaahi xaalkuna waa adagyaa ku dhah, laakiin waxay u isleeyahay arrin lagu kala carar rabo, sababtoo ah madaxweynaha Puntland asoo xanaaqsan diyaaradda inuu farqa ka qabsadaa umalayna markay duulayso.
Mar weliba shir magaaladan ka dhaca waa yani labada maamul goboleed oo maqnaado, lasoo tuugtuugo, waqti qaato. Shir weliba magaalada Muqdisho baaqdane ayagaa sababtooda leh.
Dani ma imaan karo, mana arki karo Firdhiyo meeshii fadhiyo, masabka asiga la midana lagu salaamayo. Intaasaa dhibaysa Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Wallaahi xaalkuna waa adagyaa ku dhah oo weliba gudaha geli waaye.
Waa mahadsan tahay aragtideeda ka shacab ahaan. Waxaan leeyahay horta ha imaadaan, weli ma imaan moogtaa, gacanta aan ku dhigno. Markaas kadib shirkan horta ahmiyad gaar uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho marka la joogsho. Waxaa waa isku soo imaansho shacabkii. Madaxda marka hore way kala didsanaayeen, aaday u kala fogaayeen. Marka waxaa is leeyahay isfahamaa ka dhashan doona shirkan, inay isku soo dhowaadaan, hal meel iskugu wada imaado, hal meel macnaha garta lagu wada gooya is leeyahay. Ka shacbiyad ahaanna waxaa waaye labadaas maamul goboleed, Jubbaland iyo maxaa la yidhahdaa Puntland, waxay matalaan shacab. Mar welibo shirka inay shir horta shir welibo magaalada Muqdisho ka dhacaayo oo masiirka dalka looga hadlaayo waa labada maamul. Weliba hal maamul goboleed aad u daran waa Puntland. Puntland hooyada federaalka ee dhahda, laakiin hooyada waxaa waa suurada waaye, federaal has ku sheegin. Marka waxaa waa mar weliba shir magaaladan ka dhacayo waa yani labada maamul goboleed oo maqnaado, lasoo tuugtuugo, waqti qaato. Shir weliba magaalada Muqdisho baaqdane ayagaa sababtooda leh. Marka waa kaas shirkan waxaa rajeynaya inuu guul kusoo dhammaado, looga hadla aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya. Ma ahan xilligii laga hadlayo in lasoo tuugtuugo maamul goboleeda maqan yani loo joojinayo maahan. Xitaa haddee maqnaan lahay, waxaa qaba aragti ahaan inuu shirkan dhici lahaa. Wixii kasoo baxa ku qancana ama iska dhaafaan. Marka horeba waxaa waa ayaga way qadsanaayeen, waxaa shacabkiina qadinaa leeyahay labada maamul goboleed.
Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waanu soo dhoweynaynaa haddaan nahay shacabka waxaa weeye Muqdisho, Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo wixii inay yimaadaan magaalada Muqdisho. Awal yani waxaa naloo sheegaya imaan maayaan, haddayna imaanayn loo joojin maayo baa la sheegaya, laakiin hadda iyagii baa yimaadeen. Waxaa weeye magaaladan ku soo dhowaada. Wadaadkana waxaan leeyahay inuu tanaasulo. Axmed waa soo socdaan, haa, soo dhowaada baan leenahay, waa soo dhoweynaynaa. Maanta waxaan ka filanaynaa waxaa weeye inay magaaladan ka dhacaan wax ummaddu ku faraxdo, shir yacni loo jiheeyo waddanka, shir danaha dalka iyo shacabka Soomaaliyeed wax ka shaqaynaya in waddankan uu helo. Marka waanu soo dhoweynaynaa madaxweynahan, waxaanu kula talinaynaa inuu isagana tanaasulo oo waxa weeye u tanaasulo shacabkiisa Soomaaliyeed. Yacni cidna loo joojin maayo, shaqayn mayso, anaa keligay wax qabanaya shaqayn mayso, ma fahanta? Marka baarlamaankan waxaan marsiinaynaa dastuur baan dhammaystirayna. Waxa laysku hayo waa dastuurka. Dastuurkan wuxuu u baahan yahay in laysu yimaado. Anaa taa baan leenahay shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, in laysu yimaado, laga wada hadlo sida laga yeelayo, in meel loo wada jeesto, la heshiiyo. Annaga saasaa danta noogu jirtaa, ummaddaasna anfacaysa. Ninka la yidhaahdo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inuu tanaasulo, isagana uu tanaasulo, ummaddaasi waxay yani anfacayana uu qaato.
Waa dhowahay. Waxaan leeyahay horta madaxda imaanayso soo dhowaada.
Caasimadiina ku soo dhowaada, ummadda Soomaaliyeed oo idin jecel ku soo dhowaada. Waxaan leeyahay waxaas iyo shirkaasi markii laga soo baxo si soomaaliyeysan oo caqli ku jiro oo waxa shaksi ee maanta laisku haayo intaa meel soo dhigataan, shirkaa layskugu imaado. Madaxda maanta meesha isku imaanayso waxa shaksiya laisku haystaa, waxa Soomaaliyeed laiskuma haysto. In adeeryaalo waxa shaksiya meel soo dhigto, waxa Soomaaliyeed meesha la taga, shirkana markaasoo miridhal noqonaa. Madda kale halkan aan uga baaqay, dalka abaaraha ka jira, dhibaataa ka jirta, baahiyaa ka jirta, oonaa ka jira, dadki waa wada baaba'ayaan. Maanta inay danihiin isku haysataan ceeb alayka. Waxaan leenahay waxaas ka waantow, dalka badbaadu u baahan yahay. Abaari iyo oonaa ka jira, kuleelaa jira. Waxa samaynaysiin danihiin intaa meel soo dhigtaan, dadka ha loo shaqeeyo, dadka ha loo shaqeeyo, gadaal ha loo eeqo. Wax badana danihiin ka shaqaysan.
Shirka ka mid noqdaan leedahay abaaraha ka jirta dalkaas.
Abaaraha lagu daro, dhibaatada jirta ha lagu daro, oo dadka ha loo gadaal ha loo fiiriyo.
Wallaahi annagu haddaanu nahay shacbigii Soomaaliyeed, aad iyo aad baanu runtii u soo dhoweynaynaa. Annagoo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo gariiqaanada Soomaaliyeedba, waxaan leeyahay soo dhowaada Siciid Deni, soo dhowow. Axmed Madoobe waxaan leeyahay soo dhowow baan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed waxay u hanqaltaagayaan dowladnimo Soomaaliyeed oo saxa, ummad Soomaaliyeed oo cadaalad rabta, dowladnimo Soomaaliyeed oo dadka ku hoggaamisa xanaanka saxan iyo tubta saxan. Si taa loo helana, kursiga kii doonaba ha fadhiistee, waa inuu dadka Soomaaliyeed wanaag, walaalnimo, daacadnimo, xilkasnimo iyo wax wadahasho iyo in sharciga iyo dastuurka la wada ilaaliyo ayaa la helaa ayaa muhiima. Si taa loo helana waa in miiska wadahadalka la yimaadaa. Miiska wadahadalka haddii la yimaadana, waa aynu wada hadalna, aynu wada heshiino. Walaalayaal, waxaan leeyahay Siciid Deni oo qaranka Soomaaliyeed u tanaasul, Axmed Madoobe qaranka Soomaaliyeed u tanaasul, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow qaranka Soomaaliyeed u tanaasul. Haddaba tanaasul haddaa keentaan, shacbigu waa hagaagaya, booliska inoo hagaagaya, militarigaa hagaagaya, sirdoonkaa hagaagaya, waxa weeyaan wasaaradaha hagaagaya, baarlamaanka hagaagaya. Laakiin haddii baruur baa baruuriya qurmisaa la odhan jire, hadduu hal qof qalloocdo ama madaxdu qalloocto, dhammaan ilaa mujuhuna waa qalloocanaya. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay shacbi Soomaaliyeed oo dhan baa idin daawanaya, ummad Soomaaliyeed baa idin daawanaysa, dad Soomaaliyeed baa idin daawanaya. War dadka Soomaaliyeed ha loo tanaasulo, qaran Soomaaliyeed ha loo tanaasulo, shacbiga Soomaaliyeed ha loo tanaasulo. Si taa loo helana, bal sharciga iyo dastuurka loo soo noqdo.